Laabana, waa inkaxaynaa u dhah.
Waan noqonayaa, waan soo laabanaya, waan kaxaynayaa, sii joog adiga carruurta halkaa.
Aa, dalxiis marka waaba dhamaad, wax yar waa laabanaya uu yidhi, waa inkaxaynaya u dhah bes.
Haye.
Laabashadii maba soo noqonba. Kabacdi waxba kusoo xogtaba in maaragtay dadki inay inta ii qaaraamaa aniga Muqdisho la ii qaadaa kusoo xogtaba garat.
Okay, ma uu baxay? Ma teleefanadii baa lagaa xidhay?
Taleefanada maba la qabaa iyaba. Haddii la waco ma la qabaa, haddii kalena waxaa lagu leeyahay qarash ma haayo, ma shaqeeyo, waxba ma haayo, oo waxtaada ku haynin. Weli lacagta ilmaha xataa waa socotaa, ma garat? Qofku siisanaysana male, waa la qaadanaa, ma fahamta?
Haye, isaga markii lala hadasho muxuu
Kulley dad miyaa ma aqaan, kuwa dad reer Xamar meesha degdeganaa iyo kuwa Hargeysiyaan, dadkaas horta soo diray ama horta diyaaradda lay saaray. Waxaa la reer Xamar u dhalataa liisas diyaaradda laygu saaray. Anigu marka safaarad waxaan ku tagay maba haysta Soomaali, xaan ku tagay? Midda kale wixii oo committee ay haysan oo dhan baa saa qaatay, wixii dhammaa saa la laabtay oo wax maba haysano.
Dadna dadkii wadanka Hargeysa joogay baa kusoo reero diyaarad kusoo saaray adiga carruurtaadii. Ya.
Tirinaysaa gabadha.
Khadkaa ka xumiyaa.
Yaa walaalo.
Ma waxaan ku idhi dadki yaa ku soo saaray ee gaariga kusoo saaray?
Qadka iga Xunaa abaay, qadka iga xunaa.
Yaa diyaaradda kusoo saaray Hargeysa kaa soo kaxeeyey? Marka imse bilood joogtay baa nafta lagaa soo kaxeeyey?
Waxa i kaxeeyey abaay dad oo dadka oo reer Xamara oo meesha ku koray oo meesha deganaay oo degan ah iyo maarata dad oo Hargeysiyaan ah. Dadkaasaa kolleyba lacagtaas ku dardaray, saas marka diyaaradda la igu saara walaalo, ma fahamti?
Isaguna lacagtii totalis way jarteen, odaygii islaantii iyo wiilkii.
Waxbaba layma siiyaba, wax la isiiya male markaas.
Markaad wacdana maxay ku dhahayaan?
Telefoonka badanaa laga qaban maayo, laakiin marmar dhifaas uu qabanayay. Wuxuu yidhi marka anugu lacag ma hayo, waa soo raadinaa, wax saas waa soo raadinaa, ilmo yariisoo meel jooga maa soo raadinaa yaqaanaan.
Haye, dana.
Marka xagga markii la igeeyey, koley suuqa xoolaha meelaha la igeeyey, kabacdi dabeetana waa hubkaan igu soo bilowday. Markaas aduu dadka ehelka ayaa dhex tegey, dadkii allaha hadlay, guri jiingada ay koley waxay dhaheen meel oo Garas Baaley ku taala ka dhiseen. Gurigaasna marka ilmaha geeyey, ma garat?
Haye.
Gurigii muddo markaan deganaay, xilliga abaa u sheegtay xilli Amxaarada isla ahayd, Amxaarada laakiin markaas way baxday. Waan soo laabtay oo laga soo rogmaday meelihii loo qaxay, laga soo rogmay, Amxaara way baxday. Rogmadkaas waa markii madku imaanaya. Hadda markii la joogo 14 sana kasoo wareegtay, ma garat?
14 sano markii kasoo wareegtay isugu yimid mise markaa imse maqnaa?
14 sano hadda.
Imse sano markuu maqnaa buu halkaa yimid? Imse sana u dhexaysay markuu imanaya iyo maalin habeenku kaa tegay markuu imanaya?
Hadda wax badan Xilligaas wax badana u dhexeeyey. Adigu waxa u dhexeysay dhowr sana u dhexeeyey xilliga Hargeysa ku tegey iyo xilligan oo hadda 14 sana laga joogo, wax badana u dhexeeyey inta 20-kaa sana ka dhiman.
Markuu kuu imanayo ee uu kugu imanayo Muqdisho iyo markuu isagu inta Hargeysa ku geeyey kaa noqday, intee u dhexaysay?
Wallahi bay waxa u dhexeeyay adii wax isleeyahay 5 sana u dhexeysay camal.
Shantaas sano wax hadala iyo wax biila iyo wax midnaba kamaad helin?
Dadkii markaa dhex tegay guriga jiingadaba ayaa kaa dhisay. Markaa dadkii dhex tegay waxaa la ilmaha biilsi biil marka oo saas u badnay meesha laigu siinaya, ma garat?
Ha yaraato ha badnaata, waa lagu soo biilaya markaa.
Aad iyo aad, si fiican, haa.
Oo ehelkii baa kaaga qaaday.
Si fiican.
Haye.
Markii oo 14 sana hadda xilliga kasoo waritaan ku leeyahay, mar xilligaas uu yimid waxaan ku wari si sharciyaashaydii waxaygii dadkii waa isku imaadeen. Adiga wuxuu yidhi marka naagtan hadday dhaqan rabta maaho, waxeedii waa sii alashaan hayla noolaata camal war noocaas camal hayla dhaqan.
Markaad Ingiriiska rabaa inaan dib ugu yar noqdo. Ingiriiska markaad joogto wax dhakhaatiira miyuu ku geeyey? Kiniina miyuu ku siiyey? Siduu kula dhaqmay? Wax dhakhaatiira oo uu ku geeyey ma jirta markaad Ingiriiska joogto?
Maya, takhtarka markaa GP ga aan lahayn maahane, maya, takhtar kale ma arkin walaalo, iyo midkaan ku dhalaya maahane.
Wax kale uu ku geeyey iyo wax lagu siiyey waxba ma jira?
Maya, wax kale maana arkin.
Waayo.
Wax kale ma arkin.
Ina soo celi marka. Haye, uu yimid markaa ninka.
Adiga wuxuu iga dhigama naag maaragtay dhaqan rabin oo maqaalifaa. Dadkan reer Xamarkana waa taqaanaa, hadda xilligaan ay galtay baxsay la socobay na sharciga waxaad iska dhaaftid reerkan ilmaha dhaqo. Maya, sharciyaashida haddaan rabo inaan siiyo naagtan hayla dhaqanto, ha noolaato, hayla noolaato calashaan camal, wixeedii anaa usuubina, wixeedii anaa celinaya camal.
Okay, Siduu ku odhan karaa dhaqan ma rabto?
War noocaas.
Ummadii bay ogeyd, ehelkaagaa ogaa inuu Hargeysa baabiil kugu dhigay, intuu ku keenay, inuu sharciyadii la noqday, in lagu soo qaraabay, in iyagu laftigooda kuu qaraabay, guri jingada kuu dhiseen. Siduu hadalkaa u odhan karaa, looga dhageysan karaa maalin?
Walaa
Adiga iskabada adiga waa ku dishayba, ummadii kale sidee u maqli kartaa?
Dhegeyso, dadku way dhihi karaan, waxay ku dhihi karaan abaayo ninkan ree abtiyaa loo yahay, ma garatana waa la idhalaa, ma fahanta?
Isagu waa qolama ayo hoy fura baabka.
Asaga Abgaal waaye.
Isagu yuu ahaa
Ree abtiyaa loo yahay.
Yaa reer abti u ah?
Asaga Abgaal waa.
Reerkiina, ceerkiina.
Cayrka ree abti u ahaa.
Kuweedaaba dhashay Manaaley.
Marka abtinimo nacam, waxaasoo qalada loogu aamusaya baad leedahay, macne loogu yidhi.
Abtinimaha lagu aamusay midaas mid ka darnaaba soo socotee ina nafteeda dhanba lagu macnaha markii dambeeto oo asaga qaladaadkiisa la arko oo xumaatadiisa la arko ee iska filqeen maana intii hore oo dhanba anaa laigu jiifa jira moogta oo dhulkaba lai dhigay. Laakiin marka dambe ay qaladkiisa arkay, asiga dhanba way iska naceen, waa lagu kala go'ay.
Waayahay.
Hadda lagu kala maqan yahay, lagu kala go'ay.
Halkaa waynu gaari doonaa. Isagii markuu yimid gurigiibu kusoo degay lagu kareeyay.
Gurigii kolley guriga kuma soo degin, magaalada miya miya ma aqaan. Adigu anagu subax uu noo imaaday, waxaan ku iri xoolahaygiisii iyo waxaygiisii.
Subax buu idin yimid isagoo socdaa.
Aa, markaas waay marka oo sheekadu qarxaydo oo markaas maaragtay anigu yana markaas aan gilgisho wax inay iga maqeen waa sababtoo rafaad aan soo maray, laakiin rafaadka soo maray.
Markaasaad adigu markaasaad ogaatay inuu kaa maqan intii hore waxba caadi
Marka waxay marka la isiiya Mar hore ama googooya waxbaba maba haayo meesha marka dhibaato ka dhacday meesha meesha walaal la iskugu yimid ma garat.
Marka dhibaatada ku gaadhay Afrika lagu keenay. Subaxii uu yimid baad intaa weydiisay isla subaxii ku yimid baad intaa weydiisay baasaboorradii sharciyadeedii meeye, isna wuxuu kugu yidhi waan jeexjeexay, waxba dee ma hayo.
Si fiican, haa.
Waayo sabab?
Maya, maba rabo in lagu laabto, maba rabo halkaas.
Deedna?
Islaantii hooyadeedan waxay u sheegasay tiri awalba anaa geeyey tiri, awal anaa geeyey, hadda anaa ka keeno.
Haye.
Oo haddaa geysa maxaa biil u sii weyse? Haddaa rabana waa ka goy, haddaa rabana waa siinaa. Marka waxaa la gabadhan waa fura.
Markaa Intaas tiraadeen miyuu kaa noqday oo meeshuu deganaa buu tegey ninkii? Miyuu gurigii mu kula soo degay mise meeshii uu rabay buu tegey?
Walaal, meesha
Muu kaa noqday maalin subaxaad wada hadasheen?
Guriga si fiican ii faham baayo. Guriga ani aan markaas deganahay markaas waa kasoo guuray, meesha aan qaxay oo Amxaarada way baxday. Marka waxaan deganahay meel la dhahay maaragtay Sheekh Xamarjigi. Guriga ayagaa kirada kala baxaan. Ninkan guriga waa gurigiisa. Daan waxaan cirdayaa waxba maba haystay, waxaan cirdayna waxba maba cirday karo, waxna iskama eri karo mogta guriga. asaa jooga Qolka dega marka waa degan yahay guriga.
Guriga ayaa kirada kala baxaa.
Dee waxaan cirday maba haayaba soo maa maya. Guriga markaas ayagaa kirada ka bixiyaa. Markaas guriga ani aan ku jiro.
Sax qalbi, haye.
Guriguu yimid, abartii waa laisku soo baxay. Markii laisku soo baxay waxay tiri habartii anaa shalay waday tiri, anaana shalay waday, anaana soo ceshay tiri, maxaa kaloo meesha yaalla?
Sax.
Marka halkaas mare marka kabacdii asagii waa laisku fariistay. Adiga wuxuu yidhi waxeedii waa sii haya, naatan ha dhaqanto. Adiga meeshaas kabacdii aan ilmo aan ku dhalay oo maaragtay saddex cunug ku dhalay, ma garata?
Ilmahaad ku dhashay?
Markaa dabadeed saddex cunugaa markaa dhala, ma fahantay?
Saddex cunugoo kala dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo wada heshiisan inankii.
Ah, waxeedii waa sii haya, naatan hayla dhaqanta. Anigu walba dhaqan hadda ma diidanayn oo waxba ma diidanayn, qof la qiyaamaha ahaa moogta. Adi ani meel aan ku toosana.
Markan dambena yaa ku qiyaamay? Markan dambe Idhagayso, markan dambe ee kuu yimid intaad sidaa yidhi waxba kuma hayno annaga walba ku keen, haddana ehelkiidin dhex galena laysku kiin celiye, lagu yidhi naa dhaqan dhaqan lagugu yidhi, intee lagma kula jooga?
Aniga dhammayba. Markaas wuxuu joogay adigu markaas 2 bilood camal uu joogay, waa baxay haddana.
Ah, uur baad yeelatay, waa wuu baxay.
Ah, wuu soo laabtay haddana, naago kale uu iska guursaday, laba naagood kale uu iska guursaday. Dee wuxuu raba ha guursado. Markaas wado wixii iska guursada markaas waa marka balaayada unta dhacday oo ilmihii dhama anuga loo jaro xataa biilkii laga jartay Oo kiradii guriga xataa raagta waa markaas.
Wuxuu rabaa guursadaa, dee haba guursada kaasi waa walba. Ya.
Kiradii guriga xataa marka la bixidiida markaas waay, ma fahanta?
Deedna waa markii haye, maxaa dhacay marka?
Markaas guri islaamada ku jirtaa kira la bixi maayo. Marka haddaa kira la bixi ku jiraya banaanka lagu saaraa, soo maa?
Soo qaba. Haye.
Walaala, dhibaatadaas badan lasoo kulma. Kabacdi adigu ilmiyaa iska roroonaada haddana tan ilmihiyaa markaa lala dagaalama, waxbarashadii lagala dagaalamay.
No, no, saddex baad dhashay, ma og tahay? Ilmihii ugu horreeyey 2 bilood buu noqday, ilmaha labaadna goorma yimid uu kaa dhalay?
Waaba wuu soo noqday ciyan, waaba joogaa Muqdisho ba gees ka joogaaba.
Ya.
Waaba soo laabtay hadduu baxay ciyan, waa soo laabtay, Muqdisho joogaaba.
Maba bixinba markaa.
Ya, haye.
Aba intuu kiisku inaga dhammaan
Waa duula maya, waa baxa, waa imaaha. Aduu bixitaanka bixitaan sanooyina maaha ya.
Kiiskan sawiradiisii iyo nambarkiisi ma la hayaa?
Waa la hayaa habar, waa la hayaa, waxa dhan waa la hayaa. Haye.
Ninku waa baxa, waa soo laabaa, ganacsi oo meesha ku yeeshay, si fiican i faham, ganacsi oo meesha ku yeeshay.
Ganacsiga meesha ku yeesha, halkii baad joogtaa, markuu rabo uu ku yimaada, markuu rabo kuma yimaado. Mar labaadkiibu iska soo galay, haddana ilmo kale ku ureeyay, haddana uu iska baxay, magaaladu iska joogaa. Waxba ya saamad ka wadaa macne.
Walaala, waxaas ka soo wada waa sababtoo heshiiskii dadka heshiiskii dadka
Kala dhex
Hana kala dhex gelin, hana kala dhex gelin, ee sugdee adigu.
Waxeedii waa siihaa waay, adiga warka hadda may fahantay, waxeedii waa siihaa een hadda ha dhaqanta, waa heshiiskii dadkaa socda weli ma fahantay, laakiin biilkii heshiiskaas in waxeedii sharcigeedii waxeedii waan siinaa waay warka ma fahmaysido?
Eeg, xaqiiqda markaad hadlaysid xaqiiqda ka hadasho. Hey, waa walaal, Xaqiiqda ka hadal, xaqiiqda ka hadal, sida wax u dhaceen iyo sida wax u jiraan. Ninka waxaasoo dhan ba igu sameeyeyba, haddana mar labaad maqal maqal ayaa yimid.
Biilka iyo waxa oo Waxaan ku yiri marka hore maba taas maba la bixinayo, waaba la jirta.
Ya.
Waxaan ku yiri wixii oo biil eh oo qutulyoon aan ku yiri walaalay, si fiican wax yar oo balaqa waa la bixi jiray, laakiin wax oo rasmiya lama bixi jirin, sida guriga keliis markii dhowr bilood la yeesho oo kaleeto.
Adigana ninkii lamaba deganay meel magaaladu dhinac kaga jiray, sida saddex caruur uu ku dhashay, laba caruur oo kale ku dhashay iyo kii horeba.
Laakiin waxbarasho War ninkan Adiga warkaa ku kaa mara, ninkan waa imaaha magaalada dhinac ka jooga, marka rabo imaaha gurigiisa, markuu rabana wuu baxaa.
Saddexda dambe u dhashay. Haye.
Guriguu soo dhici jiray ka waran?
Wuu soo dhici jira dad doone. Haye.
Ma soo dhici jirna, guriga waa laga furi jiray, guriga waxba soo dhici jiray mana guriga waa laga furi jiray, ninka guriga waa degan yahaan.
Marka adigu qof sodiga ninkaba hadlaya, sidee qof hadlasho oo dhibaatada diida oo qaladaadka laga gala diida oo wax ka hadasho oo bila aadan oo nool baa tahay, adiga nala hadlaya walaale, wax caadiya nooga sheekee.
Abbaaya macaanta, dhegeyso, waxaan ku idhi ninka waxaa lagula heshiiyey naagta xoolaheeda waa sii haahe, naagtan ha dhaqanto si fiican
Haye, ha dhaqanto, ha iska fadhido.
Taas waxay ku xirantay imaanshahay ku xiranta. Marka ma fahmaysido, ninka gurigiisa waa yimaada waana ka taga beledka, naag laba naagoo kale ku suubsada, ha ku suubsado, beledkiisu ka shaqaystaa ama duur ha jiifto ama meel ha jiifto.
Maad maqashay inuu laba naagood oo kale suubsaday?
Si fi aad iyo aad haa.
Goormaad maqashaan ku dhahay?
Biilka
Goormaad maqashay inuu laba naagood suubsaday?
Dee waa markii waa maqla danba kama lihi moogta adiga dan xaad uga yar adaaba baktiyey.
Sidaa dambe uga yeelan soddon irbadu kugu mudan tahay, waa run na waa run, anaa walanba.
Haa, naagtu markay, walaal, naagtu markay ninka jeceshahay amana wax ku qabta ee u masayrtaa moogta horta.
Sax, haye, haddaan jecel maxaad ku dhalanaysaa markaa?
Wuxuu leeyahay anigu waxaan ku yidhi waxaygiina waayayaan ku dhahay, maarata facayna waa ka haray wixii waxa dhan waxaan ka hayaa, waxaas aan dhalaan ka hayaa, wax kale maba haya moogta.
Waaye.
Adiga warkiisa waa u socday ilaa laga soo gaarayo xilligan kala tagno, waxaa laisku haysta wax dheefkii. Marka wax dheefkii maanta waxaan ku yidhi biil ma lahan, kiro ma lahan, waa inaad dadkii ehelka wacdi warsaanaa jirto in wixii lasoo tuuro dad magaciisa lagu soo tuurayaa, mana jirto wax beel maa guriga kiriis waxa lasku haysta. Markaas wax dheef oo la cuno warkaas waa soo dhammaadeen, ma fahamte?
Ye.
Dadkii marka anigii shalay oo igu celay ehelkahay oo shalay maarata anigii dhahay wiilkan reabteel way daaleen. Marka xumaatadiisay marka arkeen, xumaatadii markay arkeen waayo marka lagu kala go'ayo, lagu kala tago markaas oo balaaya dhacdayoo habartii wax u garaaba lalaayahay oo ninkii wax u garaaba lalaayahay markaas waayo oo anigina ay dhaheen oo markay iga dhiga iga furayo waa markaas waayo lagu kala tagayo meesha.
Kee lagu furay?
Marka uu cunugii ilmaha u yar xataa markaan dhala xataa baaya ugu baktiyey waqti guri dhexda baaya ugu barara xataa dhibaato.
Kan saddexaad mise saddexdii aad Afrika ku dhashay kee baad?
Saddexda baayida waa qabay, laakiin midaa iisii darnaa walaala, midaa iisii darnaa.
Kee kuusii darnaa? Kii ugu dambeeyey mise kii dhexe?
Maya, ka ilmaha u yar, laakiin saddexdu waxba ma kala sukoy saddex, laakiin kaasaa u darnaay.
Baahi baad ayaad u barartay darteed?
Aad iyo aad, si fiican haa.
Haye, marka dadkii muslimiinta, dadkii ehelka ahaa, dadkii meeye?
Xataa haddii oo la geeyo anaa isgeynay,
Adigu xitaa qof noocaas haddaad tahay, adiga Ilaahay sidaa kuu galay, dadkii idin dhexeeyey ehelkaa meeye?
Dadka ehelkaay aba ehelka maanta oo kaleeto, maanta dabaan shitaan rabaa, maanta biilaan rabaa, dadka wasakaa karaahsay, wasakaa naceen moogta, maalin kasta eed maa ku jira mise doodaa ku jira 20 jiraa dhala wuuna ka tega soo maaha.
Anigu waan ku nici lahaa, wallaahi billahi Waa run, haye.
Kiradii marka lagala bixi waayaad qayline. Hadda guriga ugu dambeeyey oo aan ka guuraya waa guriga markaan qolka Daari Cali Sow aan tegaya waa waxaa lagu yeeshay bima asraa lagu soo fasaxay masaabaad laygu garaac markaan qolka Daari Cali Sow tegaya, ma fahanti?
Maxaa lagu garaacay?
Marka askartanta lagu soo dalbaday baadka igu garaacayo habeenkan qolka Daari Cali Sow tegaya ahayd mogta.
Gaajo darteed baad waxaad u tagtay Daahir Cali Sow inuu ku caawiyo.
Aad iyo aad haa.
Deedna?
Markaas guriga lagala baxaya, guriga laiga saaraya markaas.
Askaray igu soo dalbadeen. Askarta waxay igu soo dalbadana waa familka kor jiro. Asagu teleefanadii u dansaday. Familka waxay dhaheen, familka cidda waa inay lacagta guriga hana la siiyo. Ninku adinka uga dhashay ilmihiisa ku jira guriga. Asay dhaheen naagta ilmaha babaad dabada uga garaacay ka bixiya askarku dalbada, ma fahanta?
Waa kuwa gurigeed ka deganan miya markaa kuwan ku garaacaya mise isaga?
Waa guri filaha markaa deganaa waaye.
Dadkii iska lahaa miyaa dadkan markaa ku garaacaya?
Dadkii maya, dadkii iska lahay waxay waceen dadka kore oo ninku ka dhashay. Waxay dhaheen guriga lacagtiisana siiya. Lacagtii guriga ma baxaynay dhaheen, ninkaas aan ka qaba waa ee dadka haba naagta iyo guriga ilmaha iska bixiya. Ilmahadii ilmaha guriga ciddii waxay dhaheen askaray waceen nooga saaray dhaheen guriga ilmaha. Dadka marka askarta waxaan kusoo dalbaa waa ciddaan kore, ciddaan kore waa ka bixiyay dhaheen aldoore. Ciddii guriga annagu cidda guriga yaan cidda guriga annaka dadkan kusoo dalbadaan bixiya ma dhihi karta, laakiin cidda kore gurigaas naagta degan ilmada bannaan ku bixiya. Habeen madow askar garaacda asay baad guriga iga saareen, asay dhibaateen, ma fahante?
Adigu wax yaroo xanuuna berigaad yareed maraad aday, wax yaroo xanuuna, wax yaroo maskax ah, wax yaroo aad wax ma iska ogeyd?
Walaal, maskaxna iskuma ogaan. Maskax wareer ayakaa igu riday, cudur haddaan qaba ayakaa igu riday, ma garata?
Sax, ma markay ku kaxaystaan adiga 14 jir ay maskaxda kaa biis?
May wax yaroo cantara baqasha amay meesha ku jirta?
Ha, adigu wax yar ma iska ogeyd oo
Anugu hanikaabna ma ahayn, xanuun yarna ma qabin, xanuunna ma qabin, ilaahayna xanuun iima keenin. Qof xanuunsanna inta la wata ilma lagama dhalo, qof maaragta ilma laguma ammaanaysto. Laakiin xanuun haddaan qabo, xanuun haddaan qabo, haddaan qabaa, sababta iyakaa igu riday. Waxay ii adeegsanna ma lahan adig taa keliya kale, waxayse ii adeegsan ciddaas ma lahaan ku yidhi. Naftaa keliya igu jirta mooyaane, ma fahmi?
Waxaanay ku adeegsadeen qalbiga noo sheeg, please.
War waa ii adeegsadeen meelaysa ii adeeg ii magaciisa male. Dadkan dad oo caadiya ma ahan. Dadkan meel aniga dhanba nolosha markii dambe waxay isku dayeen ilmaha inay qaataan bas aniga dhanba way soo garatay.
Macdantan ay kaa dhex baadhayeen macdantan ay kaa dhex baadhayeen iyo xumaantan ay kaa dhex baadhayeen. Anigu lababa laba sabab waan is odhan karaa, waayo sida imika noogu sheekeynayso, dee qof iska soo fadhido oo guri joogtan bilaajaca oon kacaynin oo fadhiisan baad ahayd baan malaynaya. Waxay israadeen qofkan isdhaafiya iyo adigoo yaroo firfircoon maskaxda intay kaa gumaysteen, kadibna markay ay adigoo gumaysisan kusoo tuureen ay maskaxda iyagu saa kaaga galeen. Labadaaba way dhici kartaa. Labadaatay tahay ii sheeg, qalbi.
Walaal, horta aniga marka hore waxa laygu maaga been kuma, horta waxa laygu maaga runta maan ka hadlo, waxa laygu maagay qof kastaba dadnimadiisa lagu maagaa, ma fahanti?
Haa, waxa lagugu maagay iyo qalbi waxay kaa dhex baadhayeen. Maxay kugu maageen?
Qof kastaba dadnimadiisa aa lagu maagaan ku dhaha, ma fahanti? Marka anigu waxaa laygu galay kolley waxa waaye qofna amarka uu qaataa oo qof xagga u leexaa la yidhaha, qofna waa laska wataa, qofna meel kastaa laska marsiiya. Laakiin aniga qof maaragtay la dulaysan kara maan ahayn, ma fahantay? Halkaa keliya laga mara. Marka waa laga mara, waxaa laiga marna waaridnimada soo iyadaa waardiya, islaanta waardiyaheed moogta adi. Iyo reebaadinimada iyo inay waarid itaa laygu gaado, ma fahantay?
Waalidka nimaday kugu gaada.
Haa, marka inaysan naagtaan kugu galta bixin way fahantay. Waxay tiri naagtaan naagku kulul waa inaysan ugu galta bixin, ayada dhamma aan iska raafno. Markaasna kabacdi afkeeda waa kasoo yeeray.
Maaday tiri maaday ku tiri naagta kulul weeyaan?
Haa, aan iska raafno intaysan ugu galta bixin.
Ah, baga haye.
Waxa kelmadahaas iyada afkeeda laga hayaa, ma garata?
Sax, qalbi deedna.
Marka kelmadaha ha dhahdo, dabeetana way tiri xataa ilmahayga marka dambe waxay ku tiri inay ilmahayga kuwa kamid ah xataa waxay ku dhahday haddii waxay tiri xilligan hooyadin Yurub joogda gaala in qaada laheyd ay tiri, waayo hooyadiin waxa waaye hooyadin qofka kulul waaye, dadka kululna ilmaha waa laga qaataa. Kelmadahaas xataa way isticmaasha, ma fahamti?
Ah, sax, haye, way kaa baqdeen bareerku macnihi balaayo.
Marka aniga booliisa ii imaan, ninkaana ismaagin, qof kaleana ismaagin, xaaba ismaageen shalay gobolka laga keenaa ama Ingiriis dhexdiisa ku joogaa oo guri ku abayuusanaya.
Markaad joogtay kuleelkaaga maxay kuga arkeen? Ma iyo dagaalami jirtay? Ma gacantaad qaadi jirtay? Miyaad xanaaqi jirtay? Ma gidaarkaad madax la dhici jirtay? Maxaad samayn jirtay?
Maya, qofka marka u jeedo qofka kulul iyo qofka qabo dadka kala fahmaya, soo maa? Ayadu meel iga aragta, anu meel iga aragta ma aqaano. Anu waa dad wax dadka igu naceenna ma qaba, laakiin meel iga aragta ilaa hadda ma fahansani.
Ma iyaga dad xun ahaa walaalo, iyaga dad xun ahaa.
Ninka miyay dili jirtay weydii haba ninkay u gacan qaadi jirtay?
Maxay qacan qaadi miskiintani? Waxna way qacan qaadi jirtay.
Kuleelka say ku aragtay?
War hadday qacan qaadi soo baxay banaanka u bixi lahayd, dukaamaday tegi lahayd, kasoo adeegan lahayd, sheekay ka naca.
Ingiriiska imisay joogteen haba bal?
5 sano iyo bay joogtay miskiintu, 5 sano iyo waxbay
London baa mise meel kale?
Waa UK kolley.
UK magaaladee ka
London bay joogtaa, haa, mana garanaysa xaafaday ka deganayd.
Meel ay ka deganeen xitaa ma garanayso.
National insurancekiina ma garanaysaana?
Oo National ah.
Way caadi.
Xaafadda ay deganayd baani garanayn.
Way soo celin karaan.
Maya, dad ehela su-aal ma weydiiyaa manaane?
Haa.
May, horta aan ka dhamaystiranta warka, markaasaad weydiin.
Haye, soo koob. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya ama inaan ku mashquulin.
Afnaane mise intana imika Su'aal ka dhex weydiinaysaa?
Gala, gala.
May, waxaan rabaa UK.
May, Afnaan u yara dhiib. Ma su-aashana dar ka dhex weydiinaysaa intana inta?
Ani ma ila hadlay Manaal?
Afnaan weydii.
Afnan ah.
Iron waa iron.
Waa mashquule. Waa mashquule.
Ma Iron woman ba?
Iron woman wey, haa.
Xaliimoy, waa ku salaama xabiibti.
Baan dhaqaya. Mashquul.
Wax ehel ah ama wax daris ah ama wax qaraabo ah oo xilligaa joogta kula soo xiriiri jiray oo meesha ku nooleed la weydiin kara ma jiraan?
Oo dad oo waxaa ka wad oo dad oo Ingiriis jooga maa ka wadaa bahay?
Haa, xilligaa Ingiriiska joogta qof ehela, qof saaxiiba, cid ku soo booqan jirtay, cid meeshaa deganay taqaano, GP-ga aadi jirtay, cidaa isku GP ahaydeen oo aad taqaanay oo dhihi kartid heblow kale isku GP aa ahayn oo kale, ma heli kartaa?
Waar waxaa Garan mayse ama Hargeysa la geeyo lagu yidhi Ingiriiska lagu geeyo, Hargeysa ba ahanba iyada Ingiriiska
Adreeskaas? Balse maxkamadda walaahi serious way suganaadeen macaan.
Dhici kartaa inay Hargeysa ma jirta gabadha oo UK
Maya walaal, ilmahayga
Ama intuu Hargeysa ku yidhi geeye oo ku yidhi Ingiriiska ku geeyey.
Taasaan u badinayaaba anigu xaafadda hafladda xaafadda Xaafadda hafladda inta la dejiyay lagu yiri London baa joogta.
Isagu su-aasha uga jawaabta su'aasha.
May may sug imaadereyaalo, arrintaas serious waay.
Su-aasha ka jawaab.
Walaaley, wax yar aan dadka u clear gareeya, qalbi idinkoo raaliya.
Qalbigu ku dhiibay, su-aasha ka jawaabtay gabadha, sug. Iron weydiisay, ka jawaab.
Maxaa ka jawaaba bahay?
Nedkaa ka maqan. Xaliima, may maqashaa baay?
Iron abti GP gan
Qadka iga xuna bahay, waa ku maqlaa hadda, haa.
Markii UK aad tagtay, reerku ha xumaadaan, meel ku xirnow, dad badan raac. Saacadan aan kula hadlaya noloshaas dad ku jiraan waa waxaan aamini karo, laakiin wax ehela ama ku soo booqan jiray ama ina hebelaa timid oo halkaasay degan tahay yiri ama aa isku GP ahaydeen ama xilli aa umushay ku soo booqday, hal qof ama laba qof ma heli kartaa si looga helo xataa GP addresskaaga?
Maya, qof isoo booqan jira, qof aan barta maba jire. Qof Soomaali oo dhan aduu iska dhaaf, qabiilkan ka dhashay iska badaaba, Soomaali xataa aan saaxiib ahayn maba jiraan ku dhaa, ma fahanta bahay?
Okay, mar eedo ku soo booqatay oo waxaa noo sheegtay la gooyey oo lagu yiri kuuma imaan karto, eedadaas ma nooshahay?
Bay eedadaas hadeertaan waa qof sirri saaran, waa tabcaan mar iyada waayaan hadda, laakiin waa tabcaan, waa qof sirri saaran waaye, ma fahanta? Hadda waxba maba kala ogaba.
Okay, isbitaalkii aa ku dhashay Isbitaalkii aa ku dhashay magaciisa ma taqaanaa London?
Hadda hadda wax ma kala oga ayada. Isbitaalka si fiican waa aqaanaa isbitaalka, haa.
Magaciis?
Isbitaalka wuxuu ku yaalla horta meeshaan xaafadda ka deganaa, Hackney Central ay ahayd.
Hackney.
Isbitaalku wuxuu ahay Homerton, ma garad?
Magaciis isbitaalka?
Isbitaalka Homerton waaye, waa ku qoran waraaqo ku qoran yahay, shushu ahayd, waraaqo ku qoran yahay dhalashada.
Bese markaas haddii isbitaal haa Hamilton Hospital Hackney waa East London.
Waa East. Hadda horta kaas waa laakiin
Halkaas isbitaal oo liigey jiraa ma aqaano, wax kale ma aqaano.
Ilmaha marka Ilmaha dhalashadoodii ma taqaan, date of birthigooda, xilligay dhasheen?
Warqadaha laga dhexelayaa.
Ma dhegeysataan marka ile markii hore.
Haye, ku soco baay.
Waraaqaha dhalashooyinka le hayaa, wax kale ma hayo.
Xaliimo iyo rasu qalbi iyo rasu reedhahaya, gabadhan abuse hadduu dhamaystiraya waa ku dhaca. Warqadahan anaa haya, dukumentiga anaa haya, ma fahmaysaan? Gabadhan hadda safaaraday joogtaa, meelay safaarad ka geli karayso.
Baga.
Baasaboorka ninka iyo dhalashooyinka caruurta intaba anaa gacanta ku wada haya. Markii abaayo maali waa garanaysaa, markuu mental abuse, physical abuse and financial abuse 20 sano oo dhalatoo dhammaatana ilmo yar oo teenager oon qaangaar ahaynoo 15 jira nolosha cadaab lagaaga soo geliya, waad garan karaysaa 15 sano iyo 20 sano farqiga u dhexeeya.
Abuse baa ku dhacay, haa. Alxamdulilah, hadee warqadahaasi waxaa haysataa sax.
Marka dukumentiyaasha waan hayaa gabadhan, waana waxay haysataa deganaasho forever ay haysataa, ma fahmaysaa? Yes, qofkuna markuu Haa, deganaashay haysata.
Lahayd miya?
Ilmuhu waa citizen. Afarta caruurta oo ku dhalatay Ingiriiska waa citizen. Gabadhii Etoobiya ay kala tagtay iyo ayaduna waxay haystaan deganaashay haystaan, ma fahantay?
Degenaanshada indefinite la dhahaa.
Indefinite waay, haa. Caruurta Soomaaliya ku dhalatana maxaa la dhahta, dibay dacwadda uga samaynaysaa kolley sidii qolada dowladda hadday nala wadaageen, ma fahantay? Oo iyada waxay noqonaysaa waxaa la siinayaa go home. Waa gabadhii yarta ahayd oo Etoobiya ku dhalatay iyo afartii caruur oo Ingiriis ku dhalatay. Gabadhu markii lasoo kaxaynayo Hargeysa la keenayana, iyadoo uur lahaa la keeno. Uurkaa waxay ku dhashay, ma fahantay, Muqdishoy ku dhashay. Uuray leed markaa la keenaya xagga, haa. Warqadihii waan hayaa.
Waxaad samaysaa, shuushii qalbi, warqadaha cadaymaha iyo maxaa la dhahaa sawirka ninka u dir maxkamadda, lambarkiisa dad hayso.
Ha, inta.
U diraysid inantu hadda waxay noo sheegtay
Gabadha anigu lambarkiisa ma hayo, laakiin warqadaha inaan hayo maxkamadda wuu ogyahay, waan la wadaagay.
Madaxweyne
Saasaa ii keenay maxkamadda Manaaley. Aniga gabadhan isagaa maxkamadda ii dhiiba moogtada maanta wuxuu Shuushu Cabdi walaa Shuushu Cabdi waa joogtaa. Yes, wax badan oo aan ogaha jiro.
Ah, isagaa ku dhiibay, absolutely.
So, Manaaley,
Warqadaha haysaa dee, sawirkii warqadii maxkamadda.
Kalbi ma garanayo, laakiin anigu
Hal su'aal
May, ma hayo, ma hayo.
Maxkamadda oo lambarkaagii hore ma haysataa? Kii hore ma haysaa mise mid kalaa wadataa?
Habo meel ka
Warqadaha iyo sawirkii baad haysaa maxkamadda.
Hay, makaasoo dhaa lambaraan hayaay maxkamadda waar ma joogtaa dee?
Lambar cusub may, kii ma hayo, kii hore ma hayo.
Lambarkaagii horaan hayaa. Hay, makaasoo iraa kaas sugaan fiiri.
May, ma haysid, kaa ma haysid, ma haysid, kaygan ma haysid hadda.
Haba, hal su'aal baa meesha ii taala, ma garata? Inanta madaxweynaha koon ku dhex hadlaysa waxay noo sheegtay inay joogaan soomaa meel safaaradda hadda carruurta document
Dhegeyso. Meel safaarad
Ah, meel safaaradaha hadda joogaan, okay.
Soo maaha?
joogaan, haa, meel safaarad bay joogaan, haa.
Marka habo, qofku hadduu safaaraddii tago hadda, safaaradda UK ama safaaradda London, qunsulka ee Addis Ababa ama Nairobi, whatever meesha ku taalo, markaas ku galo baasaboorkayga waa just in case igaga luma Hargeysa, ilaa baasaboor baan 10 sano kadib baan soo noqday oo kale, waxaa safaaradda markaan imaado su-aasha keliya lagu weydiinaya waxa weeye national insurance oo numberkii waa afar number keliya. Afarta lambarna documentigii dhalashada ku qoran tahay, waa easy. Isla maalinkaasba waxaa la siinaya travel document, way soo noqon lahaayeen.
Haa, ma ma dhacaysa anaa fahansiinaya walaal, iira dhegeysa.
Marka hadday safaarad joogaan way fududahay.
Marka hadda anigu anaa ku dhex jira moogtahay, ma fududo sidaad u malaynayso, ma fududo.
Muxuu yahay?
Waxaad ogaataa horta kow, safaarada hadda gabadha looyar ay haysataa, ma fahantay? Looyarkana waxaa loogu qabtay wadanka 20 sane ka maqan, 19 sannadood wadanka intay ka maqan. So sababtu waxay imaanaysaa sideed wadanka uga tagtay. Marka safaaraddu caruurta iyo ayadu waa kala laba sharci. Caruurtu waa citizen, iyaduna waa maxaa dhatay VC wadanka lagu kala deganaashay qaadata. Laba sharci ay kala wataan. Marka saa u fiiriso isku xaquuq maahan. Ilmo yaroo wadankii ku dhasho, Afrika ku dhashay, oon dhalasho haysanin oo maxaa sharci haysaninna way ku jiraan meesha. Saa daraaddeed afarta caruurta oo Ingiriiska ku dhalatay iyagu waa shaki la'aan wadankooda waa ku laabanay, ama 30 sano ha ka maqnaadaan, ama 20 sano ha ka maqnaadaan, ama 10 sano ha ka maqnaadaan. Meeshan waxa yaalla waxa hooyada siday uga baxday. Marka waxa dhan waxay noqonaysaa in looyarka kiiska uu sameeyo loo sheego oo booliiska riboodka marka hore la gaarsiiyo. Booliiska marka riboodka la gaarsiiyana safaaradii loo soo diraa, ma fahantay? Mee safaaradda arrinteedana waa ku jiraan. Waxaan hadda ugu jira gabadhan waxaa laynka qariyaan idiin sheegaya. Manaale Xalima muudka ii gal. Aniga qolkan maxkamadda waxaa iiga waca Shamhaad. Shamhaad waa garanaysaa, soo maahan? Maxkamadda iyo igu soo sheergareeyeen markaan imaadin habeenkii wadan anaa la degay.
Fiican, haa.
Gabadhan arrinteeda haddaad runta doonaysa, waxa dhibaatada ugu badan u geysta waa faamiliga. Maamada waxaa idinka qarson walaala, maamadu ninka iyadaa garab siinaysay, reerka dhanna ayadaa biilaysay. Waxa gabadhan dhibaatada ugu badan lagu geysanay waxay tahay aamus oo ha sheegin oo qarso oo dhaqan oo ninka baasaboorka ka qaado. Islaantaana kuu soo hartay. Rabbil cisaan ku dhaartay, maalinkan eelaboorka magaalada Muqdisho kasoo saaraya magacyadooda baasaboorka yaalay, baasaboorka koobigiisa iyo magacyada eelaboorka dhex yaalay in laga saaro ma askaraa loo adeegsada, waa la jirdilay. Ilmaheeda meel dhaqan celinaa la geeyay. Sawirada halkaanaan idiin soo saaraya. Wiilkeeda weyn labada indhood oo kale carruurtii markay soo yara qaan gaareen waalidkii hadda markii hore haddii hooyadu aamusneed oo abbaaya dhaqaale ahaan lagu curyaamiyey, waayo dhaqaalaha waxa looga curyaaminayay waxaan la rabin inay meel safaarada tagto, ila qofka hadduu lacag ku filan helo uu biilan karay, wax ka dhigan karay. Waxaa la yiri inta lacag aruursato ama hadhowti meel safaarad la ku tagta. Saa daraaddeed waa sababta dhaqaalaha loogu diidayay. $200 bilna la siinayay, bilna waxaa la siinayay $250. Gebigeedna lacagtu intay socotay, anigu ninka ilmaha dhan waan isla hadalnay, bangi statementiga 8 bilood oo keliya ku qoran lacagta. May fahanta Manaaley? Mayla socota hadalkaa?
Si fiican.
Gebigeedba ninka gabadhaas intay ku maqneed wadanka inta lacag la siiyey waa 8 bilood oo lacagta la siiyey oo dhan. Bilna 200 la siinay, bilna 200, waana sagaal caruura ilmuhu, hal mid iyo laba mid iyo saddex mid midna maahan. Sagaal caruura ilmaha ka dhintay waa 10, sagaalaa u nool gabadhan oo ifka u saaran, sagaal caruura waay. Hadda ayada waxaan soo kaxeeyey waa sideed caruura iyo hooyada, waa sagaalkaas anigu waxaan soo waday, ma fahante? Ilmaha marka wiilkeeda weyn meel waxaa la geeyey dhaqan celina, lug iyo gacan uu ka jabay. Wiilka ku xiga meel dhaqan celinoo ka tashan la yidhaaha la geeyey, labadaas indhooduu zam uga dhahay. Wiilka ku xiga gacantaa laga dilaacay. Marka sawirada waan idiin soo saarayaa ilmaheeda.
Britishka ahaa soo ma aha?
Ya.
Ilmihii Britishka soo maaha?
Ilmihii Britishka ahay waaye, haa.
Caddayntoodii iyo medical report.
Waxaa kuu soo haray walaal Reerkaana sixira yaqaana, waxba la qarin maayo. Aniga waxaa ila soo xiriirtay isla reerka laftirkooda nin kamida gabar.
Laakiinse habo, mid kale meesha ku jirta, aabbaha haddaad haysaan wax Identitygiisa ama sharci
Addresskiisa iyo magaciisa iyo reportka ilmaha haddii la keeno, intaaba laga dacweynaa, waa la dhaadhicinaa.
Inta Ahay keliya caruurta
Ilmo British inuu afduubay, inuu wadanka geeyey, inuu dhibkan ku dhacay, medical reportkeedii, Reportkii, wallaahi wuu xaroona asagii islaanta meesha aakhiro u daa.
Abkalmar.
Iyagana 1 2 3 4 ba lagu qaadaya.
Ha, may habo.
Wallaahi aakhiro u daa.
Anigay weyney, haddaba anaa idin tusay, anigay weyney. Aniga baasaboorka odaga waan hayaa, baasaboorka duqda waan hayaa. Anaa haddeeda ninka horta ilmaha dhalay waa ninkaan.
Anigu
Ninkani waa ninka ilmaha dhalay.
Subxaan Allah, wadaad buu iska dhigayaa ka
Waa ninka ilmaha dhalay, kabaluus Ilaahay ka furtay weeye ninkaas. Weyney walaalo, yaa soo yeeray?
Ii weynay.
Ninkaas waa ninka ilmaha dhalay. Kow dhahaya, codaan idiin daaray. Manaani telefoon kale ma haysataa?
Wadaadka la moodo.
U yarkaadintaada caayin shuushiye. Waxaad eeg, waxaa eeg ilmaha caruurtan citizenka, halka mid keliya oo British citizen ah mo Interpolka keliya buu report keliya dhigo, warqadaas keliya ma adiga laftiga waxaan kaga dacweysay easy ilaa
Walaal macana waa sameeyey waxaan samayn karay, anaa kula wadaagay waxaan sameeyey haddaad rabtay. Ninkani waa ilmaha adeerkood, ninkani waa ku hooyo. Hoobartu waxay dhashay laba bahood, waa bahda Abgaal iyo baha Bargidir oo Saleebaan ah. Ninkani waa bahda Saleebaanka. Gabadhan cidda dhibaataysay xooggeedana waa ninkan iyo gabar la dhalatay, may fahanteen? Gabadha marka uu Ardisaabo ku dhalayso isku daawanayso isku go'day, iyo gabadha maxaa la dhahay ay Hargeysa ugu tegayso la degan, gabadha Muqdisho gurigeeda ay ku degayso marka dambe oo jiingada oo lala dejinayo, tacadiga ugu badan waxa u geysta waa ninkan iyo gabadha la dhalatay. Reerkani walaala odaga dhalay sixir uu yaqaanaa. Gabar waxaa jirta sidaas oo kale Ingiriiska loogu dhibaatay, ayay malaba u sheergaray. Qof allaaliya qofka ayay malaba yaqaano, fadlan u sheergaray. Ayay malaba anigaa naloo soo xariiray gabadha, weliba ayay malaba ayadaa iisoo xariisay. Waxay gabadhaas afkeeda nooga sheegtay, dhegihina ku dhegaysta, malabaha la waci, hala sheergareeyo. Odagu waa saaxir. Gabadhan gurigeeda masasa guriga gabadhan hadda idinla hadlaysaa, gurigeeda xoolo noolaa lagu duugayo oo la qalay, masasaa kasoo dhex baxayay caruurteeda iyo ayada. Walaal, waa la sixiray. Wax badanoo idinka qarinaysaa jirto dadka dhan, ehelka dhan.
Maxay hadda noogu sheegi weyday?
Warra bulcisaan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, manaalay rusheeyaraa loo keeno YouTube, maxaa la YouTube-ka rusheeyara videogan xitaa wuu ku jiraa. Masasaa gurigeeda masasaa gurigeeda laga soo dhex saaray.
Videoga lagu soo diray adiga markii masas Maya. Maya.
Haa, qalbi.
Eeg eeg, su-aal shayda waxa weeyaan, markii masasku soo baxayeen ma video ba?
Walaal, video laga duuba rusheeyaro dhex yaala waa gabadha masaska gurigeeda kasoo baxayaan, Muqdisho la rusheynayo, maaragtay, xoolaha nool lagu dhex qalayo, dhiigga lagu dhex arka laleeyahay gabadhan waa gabadha
Na daawati hadda, haddana daawati na videogay daawati bal masasku soo baxayaan.
Waa u egtahay haba.
Haa walaal, anigu waan iska tuuray macan badan ee manaale may maqlaysaa qalbi?
Bismillaahi Allah.
Anigu ma daawan karo ilmahan, waa ilmaheeda yarkaa indhaha ka dhacay wiilkan.
Na walaala, Ilaahay baan ku dhashay, videogaasaan rabaa ma muluq.
Saa u xirxiran. Waa raadinayaa qalbi, wiilkan mujeeda saa u xirxiran.
Banaanka Ma dhulka kasoo baxbaxayaan?
Manaaley lama yaqaan, isagoo sariirta saar, isagoo dhulka taagan arkaysaa layiri maska. Anigu sidii liigu sheegay dariskii iyo islaankii la deganaayo dhanaan waraystay. Wiilkan waa wiilkeeda, waa wiilkeeda. Labada indhooduu la'yahay, waxba uma jeedo, waxba ma aqrin karayo, ma fahmaysaa? Habeenka marka la gaaro waxba uma jeedaba. Maalintii marka la yidhaha wax aqri, humaag sida humaagta waad garan, habeenada waad garanaysaa, soo maahan? Daciifa indhihii noqday, indhihii waa in la qalaa, la fiiqaa. Okay, wiilkeedii kalena waa kaas.
Maxaa ku dhacay isagana?
Isagana meel ka tasha, ka tasha meel la yidhahdo dhaqan celina carruurtan lagu xaraystay. Wiilkaani darbigii ka tashay kasoo boodeen meesha inta lasoo weeraray, maqaaxi meelahay galeen isagoo gaajaysan oo gaajo lagu dilay oo indhaha ka madoobaadeen.
Haba waa lay soo diraa.
Toorideesaa loogu dhuftay.
Videoga lagu soo diraa bareer.
Haa.
Alaa wari daawati.
Screenshot ka qaadaya, isug.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Marka waxaan ku yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad daawataan.
Allah, halkaasuu yaalaa rusheeyayaru ku jiraa.
Aaway maski?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha joodarigeeda waa gubanayaa.
Gacanta furaashka hoosta ka soo saara.
Masaska gurigeeda dhex yaalla haddaad aragtaan waad qaracmaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay. Waxa iiga dara, manaaley dhegayso, reerkii aan ka dhashay anigu waa wala arrinta inaan banaanka keeno. Horta maxaa manaaley keena ma taqaanaa? Odayaashiian wacay cid kasta, war gabadhan dhibaatada haysata maxaad ugu daawateen? Waayo gabadhan dhibaatada silca loogu waxaa laigu yidhi, walaal macaan, islaantaan odagu waa saaxir, maxaa la dhahay, tamana doonayn inaan dhex galno. Qof allaaliyo qofkii is yidhaahda gabadhaan waxu qabana waa ka cararaya. Qof allaaliyo qofkii waxu qabana anigaana manaaley la iisoo dhaartay. Run ma doonaysaa? Haddaysan ka harin naagta Shuusha Cabdilla leeyahay, ayadii carruurteeda gabaan ka dhigay. Daani waxaan korda waxay ka qaadi karaysa, walaal, waxaad haysa soo daa, caayad kursigaa kaa adage. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, maalmo dhanaa waxaan kuri manaalay nala rogay oo inta banaanka la soo daystay, xitaa waxaa baraha bulshada loo soo geliyay si aan gabadhan loo caawinin. Islaantu aniga faamigeyga qof kamid ahay wacday, waxa la qariya qurunaa ku jiro walaalo, aniga adeerkay
Waa run, haa, dee inaan waxba la qarin baa qurux badan.
Waxaa la yidhi, walaala, naagtan Shuushu Cabdila dhahaya gabadhaas yaysa keenin, ilmahayga waa la xirxiraya, wiilkayga aniga waa la xiraya, odagayga waa la xiraya, ma doonayo in la keeno. Waxaan ku idhi, adeer, yaanba haba la xirxira, reerka hala badbaadiye. Saddex su'aalood reerku ha ka jawaabaan. Carruurtan Ingiriiska ka celiyeen, hooyadan tacadiyay u geysteen, ilmahan meel waxbarashaa ma geyn, waxbarasho ma ka bixiyeen? Maxay tahay sababta dhaqan celinta loo geynaya? Sababta loo biili waayena maxay tahay? Wixii hore oo qalad oon geysana haddaan saxayna, ilmaha Soomaaliya.
Gabadhu ha noogu dayso oo yaa nala ka soo saarin, dee yaa nala ka soo saarin. Qof bini aadam ah baa la dhibaataynayo oo la sixirayo oo la jirdilaynaa. Gabadhan kiliyo madow baa ku jirta, Manaaley. Kilidooda wallaahi oo bilahi oo tallaahi way madowdahay. Waa kili dhimatay, in laga saaray u baahan tahay. Ninkaana ku dhuftoo dilay. Walaala, gabadhan waxay ka qarinaysaa xitaa ninku waa dili jira xaqiiqada haddaad doonaysa.
Waxaas noo sheegaysaa imika annaga markay
Walaala macaanta, gabadhan abaay macaanta maskaxiina loo baabi'iyey.
Manaaley, dadka abuse-ka hadduu ka bato wallaahi
Manaal waa qof dhalashadiis fiiri abaay, annagu annaga Manaaley, annagu annaga sharciyada raadinay.
Abiiska hadduu ka bato.
Gabadhaanu dhalashadii ayada loo qoray xitaa ma xasuusato. Wallaahi inaysan xasuusan abaayo. Markuu garaacay halkaa maskaxda meel aan kamuusa garaacay.
Waa Waa gabadh la aabayuusay.
Wallaahi meeshaa maskaxda meelaan hayn kamuusa annagaa adreeskeeda raadinay, annagaa sharciyada canshuura lambarkeeda annagaa raadinay, ma fahmaysaa?
Maskaxiyan loo dilay iyo qalbiyan iyo niyad ahaan.
GP-geeda yees anaa soo helo, waa hayaa. Dadkii la deganaa waan soo helay.
Arrinkan Manaaley.
Gabadhaas waxaan ku dhahay dhibaato in ku filan waa loo geystay.
Sug shushi inaadeer, arrinkan anigu waan ogaa.
Haye.
Arrinkan gabadhan waa run, wax badan baa runa, wax badan baa la dhibaateeyey, si xun baana loo galay gabadhan hadda. Laakiin dadkan reerahan qabiilka ku waasha gabadhan, sababta dee heerkaasoo dhan waxay uu la gaadhay waan fahmi waayay.
La gaara anaa la ii sheega.